Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si goos sigaar see layahay, mala fiican yahay, mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, dhoodhoojin wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada. Maasha Allah, dad badan aa dhahayo aniga caadi aa noqday, caadi, like physically, mentally, emotionally, caafimaad ahaan, dhan kasta, health and well-being is dhag. Maasha Allah, Ilaahaydii siyaadiye. Saasaan laga rabaa, laakiin Soomaali hadalkeeda ha ka roorinina, gacan ku haynaa nahay. Yaa haddaa intay wax walba dhag kuu noqdaan aa isdhigato, barteedii ka bilowaaye. Da-da qaarna ma awoodi karno. Soo dhawaada. Okay, meeshan maadaama ay tahay meel dhiirigelin, meel dhoodhoojin, xisaabi xilma laha. Da-da waa u muhiim dumarka. Okay, caafimaad darrada qaarna waxay la socotaa da-da. Okay, qaarkood waxay la socotaa da-da, marka weligaa iska iloobin. Okay, systemka markuu isku diyaarinayo dhalmo dhigis, muhiim miyaa in laysi soo baaro? Den haddaa celcelinaysa, haa, haddii kale caafimaadka guud lee tahay. Su-aalahan xoogaa ka jawaabeynaa insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Gabar walba waxay cuntay ciidamisa ayaa la dhahay. Yes, haddaa celcelin ku jirtid, baarista waa kuu muhiim. I know inaa mar walba idin dhaho soo baara, laakiin baarista waxay muhiim u tahay gabdhaha allaa baxshee raba inay ogaadaan caafimaadkooda qeybta taranka, maadaama ay taran rabaan. Laakiin haddaadan taran rabin, caafimaadka guud lee la soco insha Allah, weligaa leysma dhigto. Okay, thyroidka hadduu ka qaldan tahay gabadha, see lagu ogaan karaa? Blood test, dhiigaa laga ogaan karaa. Okay, T3-gaaga iyo T4-kaaga waxaa ka ogaan kartaa blood test ahaan. Okay, caafimaadka cortisolka hadduu kacsan yahay, see loo dejiyaa? Duco, farxad, isku roon, nafaqo, lots of care, daryeel badanaa loo baahan yahay, iyo lurka ood adiguna daysaa haddaad adigu wado, adigana lagaa daayo. So your whole system has to be happy. Jirkaaga dhan, mentally and physically, inaa okay noqotid waa okay. Emotionkaaga dhan inuu okay noqdo waa. Cortisol waxaa lagu deji karaa un baarinimo, farxaannimo. Okay, waa distress hormoonka waaye. Hadduu kacsan yahayna hormoonaadka dhan qadkuu ka saara. So iska baarbaar bashaashnimo insha Allah, laakiin saa u ogaato inay wax ka qaldan yihiin, soo baar dhiigahan. Okay, hormoonaadkee keeno cayil fara badan? Badidooda, laakiin inta badan waxaa la yidhahdaa polycystic ovarian syndrome wuu keenaa, ama PCOS hadduu qaldamo, ovaryaha hadduu shaqaynaynin, estrogenkoo kale, macaankoo kale. Laakiin kulli ogow, waxaa cuntay ku xiran tahay. Waxa waxtar la haddaa cunto, wax noolaa ku nooleeya Soomaali tiri. Then ha waa laga soo kaban karaa insha Allah. Actually, problemaadka kuwa ugu easysanay kamid tahay cayilka, waa haddaad adiguna isku xil saarto. Maxay dhaqaatiirta u dhahaan gabdhaha dhiigga sanadka badan hadduu ka joogsaday lafaha ku burburayo? Inta badan hormoonka waa bile, lafa keligiis ma ku burburayo, laakiin necessary umaha ayaga. Timaha daadan karo, maqaarkaa ku candhari karo, dhagahaa ku daciifi karo, indhahaa ku daciifi karo, caloosha aad ku istaagi karto, jirka dhanaa ku daali karo, ilmeynaa bilaabi kartaa ama oohin ama calaacal, xanaaq fara badan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka necessarysan inayna lafuhu ku burburin oo hadhow ay noqon inaad kici weydood ruqato. Okay, taasaa daran, ama inaad jabto, easy ku jabto. Gabdhaha qaar kaba haddii in yar u gudoonta, bash waa jabeen. Salaanka lugta haddii la waayaan ama jaranjarada, dhac, waaba dilaacdaba lugtii. Wax culus haddii qaad, waxa laga yaabaa garabka inuu kala baxo, kos dheecaanka dhanaa dhammaana, lafaha dhanaa fragile noqonaa ama khafiif noqonaa, halisaa la gelaa. Okay, laakiin caloosha kusoo burmato, xaamilo ekaatid iyo maaragtay adoo xoogaa gabow gabow, wejiga dhan kaa dharbaaxay, necessary maaha. That's just cosmetic. Okay.
Waa is dhoodhoobi kartaa, waa isku qurxin kartaa, laakiin muhiim waa qofka inay lafihiisa ay dance fiican haystaan, ay adag yihiin. So taas why ay mar walba lafaha ugu ordaan, ilaa waa tiirkii dhanoo naftaada. Haddii kale waad isku dhex daadanaysaa. So laakiin wax badanoo hormoonka markuu qalqalo naga bi'iyaa. Good luck. Okay, sidee ugu fiican ee jirka loo nadiifiya? Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay un. Team qudaar inaad noqotid waa insha Allah. Wixii kaloo dadaala sameyn kartid waa halkeeda. Okay, markuu hormoonka maskaxaan gabadha duqeeyo, maxaa lagu gartaa? Behaviorkaaga le, habdhaqankaaga. Okay, habdhaqankaagoo dhan waa inaa u fiirsataa. U fiirsada marka la yaryahay, dhinaca dhulka markaa dhigta, haddaan dhib jirin, hurdada aa kala dhacdaa. Dadka qaarkood haddii guriga dhan la raranaa ma ogo, laakiin hormone imbalance markuu jiro, iyadoon cidba kuu dirsan waa soo taaganta. Mar dhididaa kaa kicina, mar kuleylaa kaa kicina, mar kaadiyaa kaa kicina, mar xanuunaa kaa kicina, sin keligeed iska gowleynayso, dhabar keligiis iska gowleynayo, garab keligiis iska gowleynayo, xanuun jirka kusoo boodayo. Markaad hurdo hesho baa kaa kicin kara. Sometimes cagaha qofka balbalaa ama huraa ama roora, muscle spasm kusoo boodaa iyadoo jiifto, because hormoonka intuu wacan yahay xataa waa ka system duwan tahay qofka markuu ka baaba'o. Waxaa kaga duwan tahay appetite-kaaga. Okay, soo cunto fiicanaa cunay, jirkaa waxda dalbanayo. Ma arkino? Waxaa xasuustaa long time dadka oo qudaarta cuno laakiin dhammeeyo. Hadda fiirsada cidaha qaarkood, qudaarta suuq waa laga soo gadaa, fridge-kay ku halaabee, lama taabanayo. Ilmuhu waa ka rooraan qudaarta, waa loo xayeysiiyaa, waa lagu waaniyaa, waa loo amaanaa. Dadka waaweyna waa iskula xishaan. Hadda salaraa lasoo gadaa, shit, qajaaraa lasoo gadaa, shit, waa la tuuraa. Qudaaro kalaa la keenaa, waa la tuuraa. So markastoo sii durugto, marka dambe dawo qaali ah ka bixisay adoon cunayna arkaysaa. Culays wixii kuu roonaha imaanaa. Waxay ku dhacdana ani ma aqaano, laakiin markii la yaryahay wax walba dam, cuntada guriga inay ka go'daa laga yaabaa, laakiin markay cillado jiraan cuntada in la daadiyo, Allah naga cafiye, aad dhici karto. Ya gacan isku hayntu waa muhiim. Goormaa la doontaa daryeelka dabiibi dadaal? Ya dabcan goorkaad adigu isku xilanayso, adiga markaad isku soo jeesato unbaa la doontaa. Waxaa iskala tacaalaysidna haddii aad taqaanid. Okay, gabadhu haddii aada u jir durugtay, maxaa talaa? Dan waa inay muddo dheer gacanta isku qabato Ilaahay idankiisa. Okay, hadday gabadhu 40 sano dhaafto, ilma doonna tahay, maxaa talaa? Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, 40 plusna waa lagu dhalaa, laakiin waa inay caafimaad leedahay iyada iyo ninkeedaba. Ilaahay baa wax leeyahay, ilmuhuna waa qadar Alle. Waa u duceysan kartaa, waa u dadaali kartaa, laakiin inaad dhalayda inaada dhalaynin, taas waa howl Ilaahay u taalo. Okay, dashaaska daawooyinka loo qaato gabar hadday qabto, maxaa talaa? Dasamaanta qur-aan saar, wax fahan, waayo aragnimo, waayo wax walboo ciladaba dashaasay leeyihiin. Marka dashaaskaba haddaad micnihiisa fahantood, Ilaahayna talada saaratood, Qur-aanka Ilaahay isku aqriso, den dashaas waa ba'aa, waa xanuun, dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan. Cillad kasta waa wax imaato oo baxayso hadduu qofku fahmo. Okay, kulli qof bilaa maskax socda adduunka maaragtay, noole kaste, dad iyo dunyaba, qof kasta braina ku jira madaxiisa, qof kasta maskaxa ku dhex jirta madaxiisa. Marka distresska waa thinkingkaaga, waa fikradahaaga, carada, gocashada, xanaaqa, waxaas waaye. Adigu waxaa ka cabanaysid ama waxaa ka walwalaysid. So qof walba qofka kale intuu ka activesan yahay buu distress dareemaa, waayo waxay ku dhibay in lagaa dhaafaa rabtaa, ama waxaa isweydiinaysaa maxayba iigu dhaceenba. Waxay kuugu dhaceen waa qadarta Alleh. Waxaa ka qaban kartana haddi kadib markaad fikirto, dar Ilaahay ku dayso, okay noqone. Laakiin haddaa ku dhegto oo daba socotood ku dhegto oo marku dheg aa noqoto, then you can never let it go. 20 sano kabacdi baa wixii beri kugu dhaca jiidaysaa: hadda kahor waxay igu dhacay, hadda kahor waxay igu dhacay. Ma dhaafi kartid. So distress in laga bugto haddii la rabo, waa in Ilaahay lagu daayo oo caadi la iska dhigo. Waa iloobe walaa, qof noolaa laga sabraa.
Marka ma iloobi kartid, laakiin haddaad adigu isku tahay xasuusiye that you keep reminding yourself exactly wixii dhacay. Okay, amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Hadday gabaro naxdin adag ku dhacdo ama arrin ay ka naxdo oo adag uu ku dhaco, maxaa talaa? Horta mar walba markaa qadarta Alla aaminsan tahay oo Ilaahay wax keena waxna qaada aa aaminsan tahay, oo wax kasta adduunka dhaco Ilaahay amarkiisa ay ku dhaceen haddaa aaminsan tahay, ood idanka Alla aad aaminsan tahay, you will forget yours. Waayo haddaadan waaye arag ahayn oo qadarada Ilaahay adduunka keenay aadan fiirin, oodan arkin, oodan fahmin, oodan Ilaahay ku daynin wax kasta inuu Ilaahay keenay, baddaasaa soo bitaaci karto, dhulka dhanaa kala gogo'i karo, adduunka inta saarana hal mar dam laga siin karaa. Soo awoodda Ilaahay inta kuma taalo. Marka haddii wax yar oo simple ah oo adiga beri nolosha kaa qabsaday haddaa ku dhegto, waxa ugu adag oo qof ku dhaco waa qof dhintay ama mootal qaflo ku dhacay, qof guri ku gubtay, baabuur gadoomay, ama qof aad ka naxdo oo ku ehlo oo si xun u dhintood aragtay, ama wax khataro laga sheekeeyey, ama adigoon weli waaye arag noqonin mentally lagu abuse-ay. Waxbaa iska jirjira, sax? Laakiin hadda iyo dan haddaad tirahdid, Ilaahayna ku daysa, maskaxdaada ka diliida, hore u socotid, adduunyadana aada ka quusan, naftaada ka quusan, Ilaahay ka quusan, then you are good to go. Waad iska iloobi xataa inay beri ku damqi jireen wixii aa habeeno dheexa ka seexan weyse. So qadarta Alleh waa lagu qancaa, ku qabata iyo qadar Alle waa la qaataa, tir Soomaaliya. Okay, so inta aad fahmi doonto micnaha ood waaye aragsanayso, dabcan waa laga yaabaa inuu qalbiga ku huro, xasuuso kugu soo noqdaan, waayo adiguba maskaxdii ma jeedin, adigoo maskaxdii kuma jeedin wax adiga qaboojiyay qalbigaaga, like farxadahaaga, ismoogeysiinta, cafiska, waxba. Insha Allahu kheyr, wax badanaa lagu qaboobaa. Salliga Nabiga badso, waa la qaboobaa. Sadaqa la bax, insha Allah waa la qaboobaa. Iska ilow, kasoo qaad wax walba inay qadarta Alla tahay. Waayo waa kana adduunkan waa iska mucjiso. Mararka qaarkood waxyaabaha laga sheekeynaa ama dhici karo waa macquul lagu leeyahay, inta kuma taalo. Okay, gabar hadday ilmo badan kasoo dilmaan, maxaa talaa, welina ay ubadoon tahay? Okay, waxaa la yidhahdaa reeraha ilmaha kasoo noqdaan ama ilmaha kasoo dilmaan dhaqaatiirta way dayacaan. Aniga waxaan aaminsanahay dhakhtarka ma aha, tanasul la-aantiina waa meeshii lagu dhibaatoodaa layidhi waa laga guuraa. Ka waran haddii labada qofood uu qof soo jeediyo go'aan aan xaafadan waa kiri aan ka guurno, uu qofkii kala dhaho ma guureynin, damiise dhibkii aan ku dhex jirno, war gurigan cid nooga horreysa ma naqaano, war dad lagu dulmiyaya ma naqaano, war waxaan anagu arki karin ku noolaa xataa ma naqaano. Waa joogaan meel walba, Ilaaha naga hayo, laakiin guryaha qaar fitnaa taalo. Haddii la doono faqsi badanaa lagu sameeyey guriga, haddii la doono dad baa lagu dilay, dad baa lagu gumaaday, yaa og. Haddii la doono sixiraa ku duugan, xasbiya Allahu nimca wakiilan. Waxbaa ka qaldan gurigan, saan u soo galnay waa baaba'nay. Lafa xanuun, jir xanuun, hormoon qalqal, dabeecad xumo, damac la'aan, niyad jab, fakri, balaayoo dhanaa imaatay. Ilmihii calool galana way soo dhaceen. War gurigan naga wata, aan ka tagna gurigan, ii xirxir boorsada, ma baxayna. Hadduu qofka ku dhahdo, qofka kulama raba inaa nafistid. Meeshii lagu dhibaatoodo waa laga haajiraa, waa laga tagaa, xataa maa haajir, waa laga fogaadaa waa. Okay, so guryaha qaar waa lagu dhiban yahay, ka taga, ka guura, raadsada guri ka nafisan, xaafad fiican ku yaalo, si qurxan u samaysan. You never know, gurigaas waxaa laga yaabaa tubooyinkiisa inay daxalaysteen. Markaa ku qubaysataba jirkaaga chemical uu galaayo, daxalo ay gelayso, waxaan ishaadu arkaynin, particle oo ishaadu arkayna jiro. Haye, dadka qaarkood biyaha tubada ay cabaan. Biyaha tubada iska dhaafa, raadsada filter water ee sii filtareeya. Weliba biyihii filterka ahaa sii filtareeya, haddii kale lagama soo kaban kara dhibaatada. Xaafadaha qaar dadka ka agdhow deriskaagaa layidhi waa ilaalaan laguu dirsanin.
Ha ka roorin xikmadda hadalka Soomaaliyeed ee micnaha nolosha wax fiican ku taagan. Ilaahay ha naga haayee, dadka qaarkood laba indhoodoo mudacay la ordaayeen, sasay ku ilaalinaan adiga dhan. Maanta laba mar haddaa labisato waad xisaaban tahay. Gurigaaga haddaa ka baxda waa xisaaban tahay. Ciddii kusoo gasho waa xisaaban tahay. Diriska waa ilaalo aan loo dirsan baa la yiri. Yaa u dirsaday? Haa, ayaantan waa lasii gelgelaya gurigooda, talow maxaa dhacay, maxaa jiro? Haddii doona waa soo wareegaan, isma celi karaan. Kub kub ku alaakaa soo garaa. Okay, matiina, haa, ayaantan dad badan idiin soo gelgelaya, wax daran maa jiro. Isma celi karaan because that's who they are. Isma celi karaan. Qofkan wixii u galaa iyo wixii ka baxaayo, arma wax kuu sheegtay? Maya. Haddoona waxba kuu sheegan, wixii galaa iyo wixii ka baxaa faraha ka qaada, waxba kaama gelin ma jirto. Curiosity-ga adduunkaa nahay. Dadka qaar dad gunta ka necebay diris leeyihiin. Qofku waa ku necbaha kuma dhihi karo. Indhaha unbuu kugu gubaa, kor buu kaa ilaaliyaa. Waxa kugu soo kordhay, gaari haddaa iska bedeshaan, uur haddaa yeelato, gabadhii labadan beri ma arage, ma waxbay yeelatay, ma aamusi karaan. Haddaa uur leedahayna Ilaahay baa ku siiyey, maxaa ka galay? Haddaa dhasha maxaa ka galay? Marka waa laga tagaa, waa layskaga tagaa. Hore waxaa loo yiri, albaab furan lama gala, weji furanaa la galaa. Adiga naftirkaaga qaladka waxbaa ku leedahay. Dad ummadoo dhan shabido, odamadoo dhan hidihoobaley tiraahdo, oo gurigaaga guri bulsho ka dhigtay, waa lagu ogaanaa. Daah haddaa iska bedesho waa lagu ogaanaa. Haddana waa ogtahay, Ilaahay baa wax ogay. Hadday wax kugu soo kordhaan oo weliba wax fiican kugu soo kordhaan, dadku maasha Allah ma wada dhahaan, waayo waxaad helaydo, wixii siyaadaha kugu soo kordho, waa waxay dadku wada haysan. Okay, xaajigaaga hadduu baari kuu yahay, gurigaaga hadduu qurux badan yahay, korkiina hadduu qurux badan yahay, dhalinyaro haddaad tihiin, dad isku cuntamaayo ama isku soo baxaayo oo reer dhaqday, Ilaahay guursiiya haddaad tihiin, ma laguu ogolo, ma laguu ogolo. Dadka qaarkood nolol qaraabay ku jiraan. Marka nololaha fiican heesaas kor uga ilaashadaan ayagoon quurayn oo maasha Allah dhehaynin. Marka maxaa u malaynaysaa haddaa hadda dhasho oo haddana hore uur ka qaado? Waxa la hadda layba dhashee, maxay tahay? Fiiri adisay u xisaabinayaan. Haddaa sanadkii hore dhasha, sanadkaana mataano dhasha, Ilaahaa kusoo sarrifay, Ilaahaa ku siiyey. Okay, ayagu waa laga yaabaa inay habeen walbiyo habeen dhaaf iyo habeenkay rabaanba ay jamac sameynayaan. Ma ilmo helaan? Ilmaha Ilaahaa bixiyo. Marka Ilaahaygii ku siiyey, intay maasha Allah kuu dhihi lahayn oo guuriyo, Ilaahay ma ilmo kale ku siiye, jag waxa lagu lahaa hadda layba dhashay, bismillaah, dooro miya, digaagad miya dhalay, ogaa xitaa waxaanay ka futa taqsiinayso, bismillah, guriga dhan wada ilmo. Haddaa u tagtid qayla madaxa ku xanuuna, maxay soo doonay waayihi? Haa, marna waxaa la yidhi waa lagugu caayaa, marna waa lagugu cooraa. Marka cowradii baanba laysla gaarayn mararka qaar inaa umusho. Wax walbaa lagugu mudi karaa indhaha, dadkina kama maarano. Dhinacii waxay kaa leeyihin Soomaalida, dadkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa looga jiraa. Okay, fine, meel diris iyo qaraabe iyo dadaa naqaano ka agdhow yihiinaan fadhiisanay, meeshana waa kanaahe, buuqaana lagu furay. Marka mar walba maganta Alleh, Allahna geliya, maganta Alle gal. Midda kale, hadday necessary tahay meel haddaa ugu yaraan 5 sano, waqtiga waa iska kooban yahay, sax, waana muhiim. 5 sano haddaa meel ku rafaadaysay, cawda u jar meesha, iskaga tag, Allah faxan. Haddaa rabto ha ka fogaani, laakiin bal xoogaa ka durug. Markaad durugto, guriga kale qur-aan iskaga aqrido, quruxsato, wixii xafashooda u baahnayn iska tuurtid, wixii kaloo aad ku quruxsan kartid, wixii rajalo gurigaaga yaallo aad ku hagaajisatid, that will be fine. Midda kale, waxaa la yidhi ninaan dhul marin dhaaya maleh. Mararka qaar waxaa dhacdo dadka qaar waa fulixantiisa ma moogay, cadowga badan haysto. Maxaan kula taliyaa? Talawaatiya Ilaahay. Haddaad guri ka guurayso, ogow, habar fadhida legdin la sahlan bilaash looma dhihin. Alaabta guriga taalo 80% daadi. Okay, 80% daadi. Qaas ahaan haddaad xanuun ka bixi weyday, hadduu dilan kugu soo noqnoqday, haddaad nervous qaaday dhowr mar, haddaa isku dayday inaad guurka ka baxdo, ifur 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 kaasoo boodad, weliba gabar tahay, ama ninka uuna guriga ku nasan karin, cadowga waxyaabaha qaar ay sameynayaan, adiguba fariiso, xisaabi, waa macquul. Okay, so waa ogtihiin markii wax leys yeelayo Aqrabeel ay leedahay arrinkaas, laakiin markii adduunye wax laysku yeelaayo, dharaa lagu keenaa, okay, cadaraa lagu keenaa, gurigaaga waxbaa la dhigaa, kareem, cadar, hadiyado, dhar, waxaasaa laguu soo dhex marinaa, wax lagu soo akrinaa si aad u daasho, si aad u neerfsoodo, saa taranka habsankaaga dhaco, adiga horumarkaagaa loo aakhira beelay. Allahuma najeyna. Laakiin waa wax jiro. Guriga maxaa la sameynaa? Waa laguu soo martinaa alaabta guriga taalo, fadhiga, sariiraha, waxa waa la dhexgela, meela ishaada qabanayn oo fog aad dalaq sixir la siinaa. Hadhow adoo jaamjaamaa arkee, faqriga geed hoostiisa ka arkay, ninkaagii, adigii raaxadii idinka guurtay, farxaddii, wada hadalkii, dagaal iyo qubiya qac, ilma haddii kuu joogaan nerfis, guriga dhan hur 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 hur. Taasaan ku lee 20,000 ha kaa baxdo, 10,000 ha kaa baxdo, Ilaahayo adoo salli cusub ku seexdana maad aragtid. Daadi alaabta haddayba kaasoo go'day, guriga aa ku dhibaatootay inaad ka guurto, suurtagalna kuu tahay inaad guuri karto, alaabaha ka tanasul. Hadda kadibna cidda gurigaaga soo galaysa ka fiirso. Qofkaagaa shoogga qabo ee waswaasay, ee shakiyey, ee yaabay, ee irkigay, ee cillado weligaa aadan arag kugu dhacday baa tahay. Fulay xantiisa ma moogo, waa arrin dahaaran ee meelo badan taabanayo. Anisaa aaminsana waayo dadka qaar ee noogay ee nolosha cillado badan kala kulmay, xataa salaada Ilaahay ma dukan karaan, ma duceysan karaan, ma tasbiixsan karaan, ma wardi karaan, sadaqa lama bixi karaan, ayaga dhan oo ay galeen. Markaas waxay ku leeyihin, "It's okay, waa iska daalana, caajis caajis la dareema." No, culeysyada qaarkood waa karaahsi qalbiga ah. Maxay ku dhacday markaa isla joogtaan inaan la isfiirin karin, markaa kala maqan tihiin inaa isku soo hiloobeysaan? Muxubo markaa isku imaatiin, iga aamus, aamus, amaanisi yaqa madaxayga adiga dhan waa lagugu kacaa. Haddaa xataa afka ka dhigi karin, calooshaa ka guuxiye. Waayo cadowga adduunka wuxuu ka necab yahay malaha adoo micnaha fahmi karo, adoo cilaaj raadsanayo, adigoo Ilaahay talada saaranayo, adiga oo ka hurgufanayo culaysyo beri ku xanibay 10 sano, 20 sano. Markii saa lagaaga ruugo oo qof weyn oo waayeela aa noqoto, dhafoorada ka ciraysato, then is fine. Sixirka hadduu buro xataa ma arkinoo wadaadada orda dhegeysta, waaba la cusboonaysiyaa lagu lahaa. Qof ayaan gebgebgebgeb kugu dhahaa, gurigaagii gasahaaga dhaafaynin, haddana gas kuu siinaa, haddana ayaan kale isku kaa toltolaa. No, bara no inaad tiraadid. Yes, uqdad nafsigay leedahay, laakiin markaad adiguba lafa noogto. Meeqa gabar ay igu dhahda, guriga markaan ka guuray, alxamdulilah, firfircoonida, iskuulaan bilaabay, qur-aanaan bilaabay, shaqaan bilaabay, ganacsiyaan bilaabay, ubadaa Ilaahay isiiyey, nolol raaxalaan galay, anigii xaajiga uli diira isku noqon. Habaryaray, gurigaasna taan kala kulmay, xataa dhiigga iga tegay, dhiigga caadada xataa waa igu dhici diideen. Xataa haddaan Israa maanta kac, heblaayo, maanta kac, nafaqa raadso, ma raadi karo. Bokiska Amazonka ii keena miiskuu iska saaraya, ma furi karo. Lafadaal xanuun waayo. Guryaha qaarkood wax ka qaldan ma naqaano, dadka dhan lama wada sixran. Haddii la doono qoomaan garanaynaa guriga dhinac ka degan, guryaha iyadoon qur-aan la iskaga akrinaa dalaqla leh. Haddii la doono guriga waxbaa lagu dhex qaban jiray. Guryaha qaar ma lagu dhahaayo qolada kaa kareynaysa gurigan daraagistayaal aan ka rarnay, nin baa lagu dhex dila hadda ka hor oo qolo ku dhex maagtay, gabdhaa lagu kufsaday gurigan oo dhibaato badanaa ka dhacday, ma lagu dhahayo. Gurigan hadda ka hor dadoo ku gubtay oo dadoo ku dhammaaday lagu dhihi ma. Inta lagu dhaqdhaqo, lagu rinjiyey oo jiko lagu rakibo, musqul lagu rakibo, meel kasta qurux laga dhigaa, furaha lagu siinaa. Ilaa guriga minan lahay waa taagan yahay sooma, laakiin mushkulado kalaa jiro. Meeshaan degayna meel kheyr Allaha ka dhigo. Dadka inoo saaxiiba oo inoo ehela oo inoo, maxaan ku rahdaa, arxana, dad kheyr Allaha ka dhigo. Ummadii dhinac kasta ka fiiri waayo. Okay, marka tanasul waxaan ku dhahaa wax badan aa isbedelaa markaa tagto environmentigii dhan aad ku diiqadootaad ka tagtay, hawadii hawaan ahayn, xaafadii xaafadaan ahayn, moralkaaga dhana isbedelaayo. It's like a new New environment, adiga dhan happy happy yaa dareemi. Ma arkina xaafadaada markii laga tago, dadka qaar markaan xaafadda ka tagno oon soo noqono, oon bir maalin maqnayn ama safar u baxno, soo noqono, adiga dhan refresh aa tahay. U fiirso, carteesta iska qaad, meel kala tag. Intaa safarka taa waa sii duceysanee, meeshaa tagto waa duceysanee, cunto kale nafaqo kalaa cunee, jadwalka hurdada isbedela, salaamaha badan, isku tahniyeynta, isku duceyntaa badan. Markaa gurigaaga adduun kusoo noqotid, adiga dhan fresh aa dareemi. Ayaan ka bacdi halkiyaa laga ratibaa culays. Marka dadka weliba dhibaatooyinka adag kala kulmay nolosha, please ka guur, haajir, bax, dhaaf meeshaas, iskaga tag. Saantaada nabad Allaha ku qaada. Laakiin hadduu dhaqaalaha ku xanibaa ama qofka Ilaahay wax kugu daray oo wax walba maya maya lasoo taagan yahay, Allaha kuu kaalmeeya, iska duceyso Ilaahaynu wax kheyr la kaala kulmiya, insha Allah. Waayo maanta markay gabadhu ay go-aan soo qaadato, ay ku tiraahdo, "Xabiib, meesha aan iskaga tagno," maya inuu dhahaa laga yaabaa. Maxaa u tegaynaa meesha? Waxaa laga yaabaa inuu masaajid uu member ka yahay ku haysto, maqaayadoo ka shaaxeeyo, ka qaxweeyo ku haysto, shaqadiisii inay u dhowdahay, ehelo inay ka agdhow yihiin. Raggana maba jecla wixii qarash ah oo baxi doono. Guuris easy maaha, okay? Qarashaa baxaayo, guri dhan kalaa la goglayaa, la qurxinayaa, xaafadii kale la qabsashay kaa rabtaa, barashay kaa rabtaa. Ragga inta badan safar guuris hadday noqoto waa maya, no. Annaga laakiin guri kaloo qurxan, meel kaloo nafisa, alaab kaloo cusub, xaafadaa nalaga garanayn, xaafadaa mushkuladeeda aan ka tagno, niyaddaa ku dhisanayna, alxamdulilah aan leenaha. Badideena raalli aan ku nahay. Laakiinaa taagan, haddaadan madax bannaanayn, intaad keligaa ismaarayda, boorsadaada xirxirtaad meesha ka dhaqaaqi karin, oo qof kugu xiran yaho, Ilaahay wax kugu daro, guur aa ku jirtid, waa muhiim inaad talada isla qaybsataan oo asoo ka raaliya oo weliba ku raraayo oo dhaha, "Waa run xabiibti, meeshaan waa ku dhibaatoona, Ilaahay hanoo kaalmeeya, meesha aan iskaga tagno. Waa run, waa maqlay maamaadaas, meesha lagu dhibaatooda waa laga haajiraa. Then let's go, aan baxno, wixii baxaa baxaane." Then yes, markaasoo kale okay. Waa mararka qaar gogasha xataa ma bedeli karta hadduu xaajigaaga dhaga adag yahay. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ka qaldan? Intaasoo kunaan ka bixiyey." Markaas aldada waa bedelaa, adigana waa waswaaste. Sariirtan sidii laygu dhigay dhibaataan la kulmay, kuraastan sidii loo keenay dhibaataan la kulmay. Taas waa markii alaabo lasoo gadanaa waa la duceystaa. Dadka marka lasoo weynaadana, dadka xiriirka lala leeyahayna shartoodana Ilaaha laga magan galaa. Dad kooban oo isleedahay waa kaa naxaan, way kuu jiirnaxaan aa lasoo dhaweystaa. Ayaga naftirkoodaasaa dhibaato keeni karo. Ciladaha qaar markii laga sheekeeyo social mediaha oo la dhaho laba intaa wax saas isku ah, familiga kuwa iskugu dhowaayaa, ehelo kuwa iskugu dhow oo arxanka isku ah, wiili waalid ama walaal isku ah baa dhibaato isku geystay markii la dhaho, laabtad ka nacaysa halka lagu socdo. Maxay maanta dad isku wiil iyo waalida ama isku ehel rixima maxay iska damqaan? Bal maxay is yeelaan? Waaba qofka hadduu maanta dhibaato kaaga dhacda ka nixi laheed, maxaad adigu wax ka yeeli qofkaagii? Ilaahay baa leha. So adduunkii wuu xumaaday, xaasidnimadiyaa badatay, aakhire laga fikiri maa, lugaha laysku wada dhegan yahay. Wixii shar Allah naga haaya. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel dhiirigelin waa, meel waana waay. Hadalkaas waxaa iskale ama dhiirigelintaas dadka ku dhibaatooday si xag jirto xaal adduunya. Okay, waqtigu waa soconayaa. Naftaada u hiili markii lagu yiraahdo ama oroday kugu aamintaa, meel fog wax ka fiiri. Okay, maalin Ilaahay keeno, Ilaahay baa naga og. Wixii jiro waxbaa laga sheegaa, wixii jiro waxbaa laga sheegaa. Waxaana soo batay wax badan oo fake ah, cuntooyin fake ah soo batay, wax badan oon kuu rooneynaa soo baxay, wax badan oon dadka u wada rooneynaa soo baxay. Waxayna ku dhacday annaga ma naqaano, waayo wax walba original ay ahaan jireen awal, hadda original ma aha. Cuntada la cunaa lagu leeyahay balastiga laga sameeyey. Bal xaggee loo wadaa cunto balastiga ama chemicalaa lagu ridqay saynan ciyow expire u noqonin? Maxaa laga wadaa? Dadkii baanan gadanayni. Marka dameer qaaq markuu yidhaha, markay gataan te ha cunaan, way cuni karaana lagu leeyahay. Ayagana waxay ku shireen haddii in case adduunka cimiladu isdardarto, cuntada ma raagi karta. Cuntooyinka qaar La save garayn karo waa ilaa iyo 25 sano. Suuqa markaan kasoo qaadno tuunada iyo burka iyo sokorta iyo waxa iyo markii lasoo gadgadanayo, sanad iyo isla sanadkan iyo sanadka dambe iyo ku qorqoran, sax? Cuntooyinka qaar up to 25 years reserve laga dhigi karaa ama kayd laga dhigi karaa. Bal cuntadii maanta geedka kasoo gur, cawada quudo ahayd, 25 sano kabacdiyaa cunay. Naf markay timaado wax un caloosha la geliyo la rabaa lagu leeyahay. Waa muhiim inuu ibni Aadam bartaa cunto waqti dheer la dhigi karo, forever la dhigi karo, waayo cuntooyin waxaa jira ebadkood xumaanin 10 sano kabacdi haddaa cunto okay ah oodan cillad kuu noqonaynin, sida malabka sixinta ah oo kale. So iyo wixii qallalan sida ubaxa iyo qoryaha iyo ma halaabaan haddaan wax lagu darin, lagu kaydiyo. Laakiin jirkan burqanayo ee nabraha leh, gabdhaha dhaqso dhalma dhigay, hormoonaadkan iswada dabamaray, waxaas meel lasii dhiga uma roono. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Way fiicnaaleed qof walba inuu gurigiisa adduunya iyo gasihiisa ku qanacsan yahay, ku faraxsan yahay, wax nafaqa la cuno heli karo, awoodi karo. Ilaahay bay awooda sugnaatay, la damqaynin, lagu qaylinaynin, la bahdilaynin, la ciilaynin, wax chemical jirka laga gelinaynin, ubax camal loo ilaaliyo, way fiicnaan lahayd, okay? Laakiin adduunyada waa qub iyo qac iyo ha iga dhammaanin. Soo dhawaada, welcome. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Bilaash looma dhihin gabar walba waxay cuntay ciidamisaa. Daryeelka da-da loo rabo weliba inay dahab noqotona, de dabcan nafaqa fiican lagama maarmo, okay? Cunacaba caafimaadku cesha waa inoo iyo takale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Markay idiin soo gasho daryeelkani, fadlan dhegeysta dhiirigelinta idiin qaaska. Soo dhawaada. Haye, dhanka YouTube walaalaha jooga ha iska iloobinina, jimcadan special waaye, I mean weekendkan oo dhan waa special. Gabdhaha aada iyo aada iyo aada ugu dhiban arrimahooda ama ku wareeray ayaan boosu baneeyey, waayo waa ciil gabar weli ficeed caadoonayaan, hormoonka u saxan yahay, laakiin iyada takaata noqoto jag waxbaa hortaagan. Marka haddii weliba dhakhtarku uu yidhaah, "Sorry, waxba kuuma qaban karo, arrinkaaga waa durkay," gabadhina weli da-da u hiilinayso, diyaarna ay u tahay danteeda inay wax ka bedesho, xagee laga bilaabaa? Waa marka technique badanaa jiro. Qofka hadduu rabo inuu tanasulo waayaa, wax badanaa jirto lagu dhuudhuujiyo, insha Allah. Qaarkood waad ogtihiin, waa aniga hadda mar walba inteeda ka waaniyo. Wixii kalena de waa qofkii awoodi karo, insha Allah, inuu ka tanasulo iyo inuu raadsadaba. Soo dhawaada, welcome. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Waxa aad raadinaysid adigaa og, Ilaahay baa wax og. Qalbigaaga sida uu dareemayo oo kuu qeyr leh Allaha kuu yeelo, aamiin yaa Rabbi. Dhammaanteenba soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad Allaha idinkugu daro, aamiin. Korka inuu qurux badnaado, uu dhalaalo hadaa rabtid, waxaad cuntona xisaabi, waxaad isticmaashana xisaabi, xilashada xaggeeda mar waxa u xilato isku daryeel Ilaah idinkiisa. Laakiin dhakada ugama soo dhici karno seen qurux ku helaa, seen caafimaad ku helaa. Caafimaadka markuu kuu hiiliyana, alxamdulilah, maba dareemaysid dhoodhoojintiisa. Markaa u hiilinaysidna, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqro, aamiin. Isku roon ma ruqatay dheheen Soomaali, beentoodna ma aha. Aniga waxaan idin dhahaa dabiibka wuu shaqeeyaa, laakiin wadada loo maraa war yaalaa, warsan iyo weersan. Saaxiibtinimo wanaagsan. Salaamu calaykum.